Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhiggii 16aad ee carwada buugaagta caalamiga ah ee Hargeysa International Book Fair, kaasi oo ay soo qabanqaabiso xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Munaasabadda gabagabada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda, martidii caalamiga ahayd ee iskugu jirta wakiilada iyo safiiradii lagu soo casuumay iyo mudan kale oo qayb ka ahaa munaasabadda xidhitaanka barnaamijkan. Waxaana goobta lagu soo bandhigay masrixiyo, heeso qaraami ah iyo kuwo wadani ah, kuwaasi oo ka turjumaya dhaqanka Soomaaliga.
Geeyahow hawada daruurihii nimcada gooyahaga calankoodkaaga sudhan galbiskuma helina geerigu ku yimi imisa ugo'ay go'ay ugogalay halyey imisa ugo'ay ugo'ay ugogalay halyey.
Dhoolay la'aanta dhulka ila wareego, cirka ii dhawaaqo, ka dhowrsan maaye.
Cishqigu waa toddoba haddii la tirsho, cishqigu waa toddoba haddii la tirsho.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Dr. Jaamac Muuse Jaamac, oo isagu ahaa mishiinka 16-ka sano waday bandhigga carwada buugaagta ee Hargeysa, waxaana u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb gashay.
Waxaa maanta soo dhammaaday bandhiggii caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa kalkiisii 16aad. Waxaa inoo marti ahaa Morocco, dalka Morocco. Mowduucaynu isugu nimi wuxuu ahaa adkaysi, mowduuca halkaa ku yaala. Waxaa inoo yimi 51 qof oo ka socday 13 dal, markii dambe 14 dal noqday, oo marti inoo ahaa oo inaga baxay, badankooda qaarkood ay inala sii joogaan. Waxaa halkan la keenay 1804 buug oo cusub. Macnaha maaha tirada bugaagta, waa tirada bugaagta kala kaanka ah ee halkan taalay. Waxaa halkan ka qabsoomay 36 panel oo dadku isugu yimaadeen oo dooda ku qabteen. Waxaa lagu soo bandhigay bugaagta faraha badana timi 40 ka mid ah. Waxaa soo koray halkan amba Gabiley ama Laasgeel intii meelooda wax lagu qabtay in ka badan 304 qof oo mid kastaaba inoo sheegay mowduucuu ka hadlayay. Waxaan u malaynayaa waxa weeyaan bandhiggii ugu weynaa ee 16-kaa sannadood inoo soo qabsoomay, kii ugu cuslaa ayaa inoo dhammaaday. Insha Allah tirada bugaagta la iibsaday halkan layga sheegaya waxa weeyaan 1285 buug. Nasiib darro way ka yar yihiin kuwii sanadkii hore, sababtu waa dhaqaalaha dalka oo hoos u dhacay iyo inay bugaag fara badan magaalada lagu qaybiyo. Waxaan jeclaan lahaa qoladaha xaggaa dambe inaynu isdhegaysanno. Ugu dambayn, buugga loogu iibsi badnaa ee intaa bandhigu socday waxa weeyaan buugga la yidhaahdo Waa Iska Waayo Adduunku oo uu qoray Axmed Yaasiin. Buugga ku xigaa waxa weeyaan Aanadii Nageeye oo uu qoray Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd. Buugga saddexaad waxa weeyaan buugga Weerane ee uu qoray Maxamed Baaruud Cali. Saddexdaa buug waxay bugaagtii ugu tirada badnaa sida ugu badan loo iibsaday.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Xasan Cali Weji, oo isaguna hogaaminayay kooxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, kuwaasi oo si weyn uga dhex muuqday goobta, islamarkaana kusoo bandhigay heeso dhaqanka, jacaylka iyo wadaniyadaba ku saabsanaa.
Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Kooxda qaranka oo udbaheedii iyo dhigaheedii wadata ayaa idin diyaara, way magacyadoodana waa maqlayseen, fanaaniinta magacyada waaweyn lee heesaaga ah ee rag iyo dumarba leh iyo musicianka. Waxaan leeyahay waanu bilownay dadaalka, waa aragtaan bandhigayaga. Waxaanu doonaynaa sannadaa soo socdana ka qiimo badan in musicu gaadho. Caawana heesaha iyaga waa live. Adoo ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo iga codsaday inaan hadalkan gaaban jeediyo.
Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay iyo shaqaalaha diyaariye barnaamijkanba. Wax yar haddaad dulqaadataan, hadday dhegaysta, wax yar haddaad dulqaadataan, qadir sabritaan iyo adkaysataan, allana yidhaaho waan hubaa inaa haqa beeli doontaan. Aamiin dhaha. Xidha suumanka xiisaheenna duulimaad hadduu bilaabmayaa iyo heesaheenna iyo sanadkaa sanadkiisa iyo dabaaldegeenna iyo anoo leh Somaliland ha noolaato.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.